Dowladda Iiraan waxay xilligan isku diyaarinaysaa dagaal ballaaran oo ay isaga difaacayso weerar kaga imaan kara dhinaca dalka Maraykanka, kadib hanjabaado toddobaadkii hore uga yimid madaxweynaha dalkaas Donald Trump oo kala dooransiiyey laba arrimood oo kale ah inay Maraykanka la gasho heshiis cusub oo lagu burburinayo barnaamijka nukleerka ee Iiraan, iyo inuu isu diyaariso duulaan dalkeeda lagu soo qaado oo dhammaan lagu halakeeyo kaabayaasheeda dhaqaalaha iyo kuwa barnaamijka nukleerka. Xukuumadda Tehraan dhammaan way diideen inay heshiis la gasho Washington, waxayna hadda samaysay mid ka mid ah dhoolatusyadii ugu weynaa ee ku wajahan dhinaca difaaca cirka, gaar ahaana dhinaca gantaalaha, kadib markii ay daaha ka qaaday saldhig dhulka hoostiisa laga dhisay oo magaalo cusub oo lagu diyaariyey hub casri ah oo dunida oo dhan ay kaga yaabisay. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa saldhigga qarsoodiga ah ee Iiraan ay samaysay, nooca hubka ee lagu keydiyey, qorshaha diyaargarowga dagaal ee ku jirto, iyo weliba xog kasta oo ku saabsan sida ay Washington arrintan uga jawaabi karto.
Asuna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Saldhigga qarsoodiga iyo halka ay ku yaalaan ilaa iyo hadda magaalooyinka lasoo bandhigay ee u muuqda kuwa muddo dheer ay diyaarinaysay xukuumadda Tehraan. Warbaahinta dowladda Iiraan ay maamusho waxa ay shalay baahisay saldhig qarsoodi oo lagu diyaariyay dhammaan gantaalaha weerarka difaaca hawada, kaasoo ah mid ku yaala dhulka hoostiisa. Waa saldhig loo dhammaystiray wax kasta oo loo diyaariyey oo xero militariya loo sameeyey iftiin ku filan, una muuqda inuu yahay mid loogu talagalay dagaal waqti dheer la geli karo oo dhammaan hubabka iyo gantaalaha noocyadooda kala duwanba dhulka hoostiisa lagu qariyey. Saldhiggan waxaa la aaminsan yahay inuu ku yaallo koonfurta dalka Iiraan, gaar ahaana goob qarsoodiyana oo si qarsoodiya loogu diyaariyey, iyadoo aynan jirin cid ogaan karta howlaha ka socda iyo weliba cid ka warqabtay xilligii uu dhismihiisu socday oo si weyn reer galbeedka oo dhan looga qariyey. Waa saldhig si heer sarreysa loo qalabeeyey, isla jeerkaana lagu diyaariyey goobtii dagaalka laga hagi lahaa iyo dhammaan halkii lagu qaban lahaa howlaha degdega ee dalkaasi soo food saara, gaar ahaana haddii uu waddankaas galo xaalad dagaal oo sabab u noqon karta in loo baahdo falcelin laga sameeyo weerarada suuragalka ayna ku shaqeyn karaan hogaamiyaasha ugu sarreeya dalka Iiraan. Ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaas ayaa si toosa gacanta ugu haya saldhigan ku yaala koonfurta dalka, waxaana la aaminsan yahay inuu ahaa tali si toosa u hoos tago hogaamiyaha dalkaasi ugu sarreeya Ayatollah Cali Khumeyni. Waxaana la aaminsan yahay oo kale in amarada ugu ballaaran ee halka lagu dhisay ay ahayd mid ka timid Ayatollah Cali Khumeyni, islamarkaana uu si joogta u kormeerayay tan iyo intii dhismihiisu uu socday, kaasoo reer galbeedku ay si weyn u ogaan waayeen. Muddo dhowr sano ah ayay xoguhu sheegayaan in la diyaarinayay oo hawshiisa lagu jiray, iyadoo xogtiisa laga qariyay cid kasta oo basaasi kartay ama ogaan kartayba. Inta badanna sirdoonada reer galbeedka iyo kuwa Israa'iil way ku guuldareysteen inay helaan xog faahfaahsan oo saldhigga la xiriirta. Goobtan military waxa uu horey kuwii hore kaga duwan yahay in lagu diyaariyo hubka ridada dheer ee meesha fog gaari kara, gaar ahaana gantaalaha dhowaan la soo saaray ee loo diyaariyey in lagu geysan karo weerar ka baxsan xuduudaha dalka Iiraan. Waxaana la aaminsan yahay goobtan in laga soo saaray qaybo ka mid ah gantaaladii blastikada ahaa ee bishii Oktoobar ay Iiraan ku weerartay gudaha dhulka Israa'iil haysato, kuwaasoo gebi ahaanba u gambiyey oo qaban waayay nidaamka difaaca hawada ee Maraykanka iyo kan ay Israa'iil haysato oo ah labada ugu horeysa ee dunida xilligan foolaadka. Ciidanka saldhiggan ka howlgalaya ayaa ah qaar halkaa ku sugnaanaya oo aan loo samayn doonin wax isbeddela, taa oo loogu talagalay in lagu yareeyo xogtii bixi lahayd ama la heli lahaa, maadaama qof Iiraan ay cabsi ka qabto in Israa'iil iyo Maraykanku ay ogaan karaan xogta saldhiggan ay diyaarinayso. Saddexdii sane ee lasoo dhaafay, shaqaalaha iyo taliyaasha ciidamada ee goobtan ku sugan waxaa la xaqiijiyay inaysan helin wax fasaxa oo loo diiday inay gebi ahaanba noqdaan kuwa deegaano kala aada, waxaana wax kastoo ay u baahnaayeen loogu keenay saldhiggan military, taasoo loo arkay in xogtiisa ay ka dhigtay mid sugan oo aan cid kasta ogaan karin, sidaana ay kaga nabadgaleen duqeymaha iyo basaasid uga timaada dhinacyada Maraykanka iyo Israa'iil. Gantaalaha halkan la dhigay iyo waxa loogu talagalay waa waxyaabaha ugu ballaaran ee ilaa hadda la isweydiinayo. Inkastoo warbaahinta Iiraan ay baahisay xogo kooban, haddana waxay soo bandhigtay qayb ka mid ah gantaalaha halkaa lagu diyaariyey. Waxaa ku jira gantaalaha ay Iiraan sanadka hore ku weerartay dhinaca Israa'iil, kuwaasoo tiradooda lagu sheegay inay ahaayeen 200 oo gantaal oo isku daqiiqad la riday. Magacyada gantaalaha loo bixiyey waxaa ka mid ah Xaaji Qaasim oo loogu magacdaray taliyihii ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan, Jenaraal Qaasim Suleymaani, kaasoo sanadkii 2020 ku dhintay duqeyn ka dhacday dalka Ciraaq oo uu amray go'aankeeda madaxweynaha Maraykanka Donald Trump.
Waxaa sidoo kale magacyada gantaalaha halista ah ee Iiraan halkaas diyaarisay ka mid ah ninka gantaalka loo yaqaano Sheekhaan Sijaad Imaad iyo Khaybar, kuwaas oo dhammaantood ahaa gantaalo kala duwan oo Iiraan ayadoo farsamaysay soona saartay 20kii sano ee lasoo dhaafay, gaar ahaana 10kii ugu dambeeyey ay si weyn u casriyeysay, kuwaas oo inta badan ay ku fuliso uguna talagashay inay ku weerarto dhinacyada ay ishayaan kuna difaacata barnaamijkeeda hubka nukleerka iyo qarannimada madax bannaanida dhulka Jamhuuriyadda Iiraan. Waxaa sidoo kale saldhigan ka muuqda ciidanka gaashaaman ee gantaalaha, gaadiidka gaashaaman ee gantaalaha xambaara oo halkaasi ku sugan, kuwaasoo si weyn loogu diyaariyey saldhigan dhulka hoostiisa ku yaala. Baabuurta ciidanka lagu kormeero ama kormeerka ama salaanta lagu bixiyo oo goobtan ay taliyayaasha sare ciidanka ilaalada kacaan kula dhex wareegeen, waxaa ka muuqanaysa in Iiraan ay si xoogan ugu diyaar garowday duulaan kasta oo uga yimaada dhinaca reer galbeedka. Gantaalaha goobta lagu diyaariyey ayaa ahaa kuwo farsamo ahaan la hormariyey, iyadoo loogu talagalay inay ka gudbi karaan nidaamyada difaaca hawada iyo weliba inay qaban karaan gantaal kasta oo lagu soo weeraro ciidda dalka Iiraan. Sida xoguhu tibaaxayaan, Iiraan waxay gantaalahan ku dagaalami kartaa muddo 5 sano ka badan haddii aysan wax kala soo saarin, waxaana la aaminsan yahay in dhismaha saldhiggan uu taageera ka geystay dalka Ruushka oo sanadkii dhow saaxiib la ahaa xukuumadda Tehraan. Moscow waxaa la aaminsan yahay inay si weyn goobtan qayb uga qaadatay dhismaheeda, gaar ahaana maadaama dhulka hoostiisa aada loo qoday oo magaaladu ayba tahayba ama saldhiggan uu yahay mid dhulka hoostiisa ku jira oo karku aysan magaalo la degan yahayba ahayn. Taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan, Jenaraal Xuseen Suleymaani, oo booqasho ku tegay saldhiggan dhulka hoostiisa lagu diyaariyey, ayaa mid mid u kortegay dhammaan gantaalihii halka ku kaydsanaa, isagoo la arkayay oo dhex socda qolo loo diyaariyey qaabka diyaarado oo gantaaluhu ay yaalaan, kuwaasoo si hoor sare ah loo qalabeeyey loona agaasimay. Ayatollah Cali Khumeyni waxay tani u ahayd mid ka mid a guulihii ugu ballaarnaa ee Iiraan ay gaarto 40kii sano ee lasoo dhaafay, taas oo qayb ka qaadan karta barnaamijka hubka nukleerka ee Iiraan ay sida weyn indhaha ugu haysay sanooyinkii lasoo dhaafay, kaas oo ay cadaawad ba'an ku kasbatay. Maraykanku iyo sida uga falcelin karo ayaa ka mid a waxyaabaha la isweydiinayo. Warbaahinta gudaha ee Maraykanku waxay sheegayaan in xogtan aan horeyba loo ogeyn oo saldhiggan uu yahay mid cusub, isla markaana dhinaca Maraykanku ay ku baraarugtay jiritaanka saldhigya dhulka hoostiisa oo Iiraan ku diyaarisay dhammaan wax kasta oo la xiriira difaaca hawada sare. Waxaana sirdoonka Maraykanka ee CIA ku adkaatay inay helaan goobta saxda ee hubkan lagu keydiyey, iyadoo lagu guul daraystay in xog dhammaystiran laga keeno si loo beegsado ama war looga helo dhammaan macluumaadka la xiriira hubkan ay Iiraan ku diyaariyay saldhigyada dhulka hoostiisa ku yaala. Toddobaad ka hor, Iiraan waxay shaacisay in nidaamkeeda difaaca hawada sare uu ka war helay in diyaarado wax basaaso oo dowladda Maraykanku ay leedahay ay hawadeeda soo galeen, kuwaasoo la aaminsan yahay inay wadeen xog ururin la xiriirta si loo heli lahaa dhammaanba macluumaadka looga baahan yahay in la helo saldhigyada Iiraan ay hubka ku kaydinayso kuna diyaariso ee ku yaala gudaha dalkaas. Washington oo ay ku lamaantahay Israel waxaa soo food saaray walaac xoogan oo ku aadan in si saxa loo ogaado halka ay yaalaan saldhigyada ay diyaarisay dowladda Iiraan iyo hubka halistaa. Waxaana ilaa hadda socota baarista hawshan ku aadan. Sida ay qortay jariirada Washington Post, Maraykanku waxay hadda dareensan yihiin walaac xoog leh oo ku saabsan hubka ay soo bandhigtay dhinaca Iiraan. Soo bandhigidda ilaalada kacaanka waxaa kale oo laga dhex akhrinayaa inay tahay fariin ay ugu gudbinayaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo ay ugu sheegayaan Iiraan inay isugu filan tahay oo si buuxda ay u gaari karto una qaadi karto dagaal kasta haddii loo baahdo. Haddii Washington si saxa xogtan uga hesho saldhigyada militari ee dhulka hoostiisa laga sameeyey, waxaa la filayaa inay qaadi doonto tallaabo militari oo toosa, gaar ahaana inay weerar lagu ekeeyo dhammaan meelaha la tuhunsan yahay. Tan ayaa laga cabsi qabaa inay horseedi karto dagaal toosa oo dhinacyada ka dhex qarxa, xilli madaxweyne Trump ay ku hanjabayaan xubn maamulkiisu inay sanadkan faragelin ciidan ku samayn doonaan gudaha dalka Iiraan. Ilaa hadda ma jirto cid ku howlan sida labada dhinac loo kala dhexgeli lahaa loona dhammayn lahaa xiisadda dhexdooda ka aloosan oo loo arko inay sabab u noqon karto dagaal saameyn ballaaran ku yeesha guud ahaan caalamka, gaar ahaana gobolka aan deganaanshahaba haysan ee Bariga Dhexe. Geesta kale, Maraykanku wuxuu ka walaacsan yahay in gantaalahan ridada dheer ay heli karaan kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen, kuwaasoo haddii ay gacanta ku dhigaan geysan kara khasaare aada u ballaaran, gaar ahaana inay weeraro ku qaadaan dhinaca Israa'iil iyo Talaabiib. Waxaan shaki lahayn in Xuutiyiinta ay durba haystaan gantaalaha ridada dheer oo ay ugu magac dareen dhinaca Falastiin laba, kaas oo ay hadda ku garaacaan dhulka ay Israa'iil haysato iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Talaabiib ee Ben Gurion. Waxaana haddii gantaalahan ay ku jiraan gacanta Xuutiyiinta ay ka dhigan tahay kooxdu inay tahay mid aan weli la hollin karin. Iiraan waxay u muuqataa inay si weyn uga guulaysatay ilaalinta xogta la xiriirta arrimaha difaaca dalkaas, kadib markii dhowr jeer la beegsaday saynisyahanno iyo raggii kale ee u shaqayn jiray, kuwaasoo lagu dilay weeraro ay fulisay Israel oo ka dhacay gudaha dhulka Iiraan.
Waxaa kale oo sanadkii lasoo dhaafay Iiraan u ahayd sanad baas oo aan u wanaagsanayn, sababtoo ah waxa ay weyday mas-uuliyiin kala duwan oo 40kii sane ee lasoo dhaafay ay si weyn u dhisaysay, kuwaasoo ay aaminsanayd wax badan inay ka bedeli karaan gobolka Bariga Dhexe oo joogid dhammaystiran ay ku leedahay dhinaca iyo Iiraan. Waxaana hadda muuqata in duulaankii kala duwanaa ee kasoo gaaray weeraradii Israa'iil iyo Xisbullah dhex maray, duqeymihii kala duwanaa ee laga fuliyey qeybo badan oo ka mid ah dalkaasi Lubnaan, Syria, gudaha Iiraan inay galaafteen mas-uuliyiin sare oo dhammaantood ka tirsanaa dhinaca Ayatollah Cali Khumeyni iyo mas-uuliyiinta xukunka dalkaasi Iiraan gacanta ku haysa. Xubno foolaad ahaa oo ay weyday Iiraan ka sokow, hadda way ku naanloonaysaa inay haysato natiijo wanaagsan oo ah in gantaalo iyo saldhigyo dhulka hoostiisa oo ay samaysatay ay ku badbaadin karto barnaamijkeeda hubka nukleerka. Dad badan waxay isweydiinayaan maxay Iiraan xilligan ugu soo beegtay soo bandhigidda. Ugu dambeyn, dadkani waxaa inta badan la isku raacsan yahay sababta hadda Iiraan ay usoo bandhigtay hubkan ay tahay inay heshiiso dhinaca iyo Maraykanka jawaab dhammaystiran oo ah waanu isku filannahay oo haysanaa nidaam difaac hawada iyo gantaallo aanu ku weerari karno goob kasta oo ka mid ah goobaha ay yaallaan danaha Maraykanka. Waxaana shaki lahayn in fariinta dhinaca Ayatollah Cali Khumeyni ay dirayaan ay tahay inay warbaahinta u mariyeen Trump dhammaan jawaab dhammaystiran oo la xiriirta sida ay u kala dooranayaan labadii fariimood ee uu dhinaca Imaaraadka soo faray ee kala ahaa dagaal inay Iiraan u diyaar garowdo oo xabadda la ishurran yahay iyo in barnaamijka nukleerka ay meesha ka saarto oo heshiis lala galo. Ayatollah Cali Khumeyni waxa uu leeyahay heshiis diyaar uma ihi, dagaalka hubka nukleerkana kama tanaasulaya, taas oo si cad u muujinayso soo bandhigidda hubkan iyo saldhigyada dhulka hoostiisa ah ee Tehraan ay daha ka fayday.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.